Bismillaahi araxmaani araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka maanta ee telefishinka HBN. Waa Isniin, 31-ka bisha Juulaay sanadka 2023, oo ku beegan 13-ka bisha Muxaram sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Barnaamijka maanta gebi ahaanba waxaan idinkugu haynaa warbixinta ku saabsan Iiraan oo la soo baxday gantaal ka mida gantaalada adduunka ugu casrisan oo ah nooca loo yaqaan cruise missile. Ujeeddada amuurtan ay ka leedahay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale arrintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo cirka ay isku shareerayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, iyo Maraykanka oo u diraya Gacanka Carabta, oo Iiraan ay u taqaana Gacanka Beershiya, maraakiib dagaal iyo weliba diyaaradaha dagaalka ee nooca loo yaqaan F-16 iyo diyaaradda casriga ah ee F-35. Iiraan sidoo kale waxay arrintan ku soo beegtay iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay tijaabinaysay gantaallo casriga oo ka mid yahay gantaalka Fataax, oo ah nooca hypersonic-ga loo yaqaan, oo guuxooda ka dheereeya ilaa iyo 13 goor, lana sheegay inuu gaari karo masaafo 2000 oo kilomitira. Haddaba barnaamijkan bacdama wakhti badan uu baahan yahay, xiisaddan ayaanu si guud u dulmari doonaa iyo weliba gantaalkan waxyaalaha uu kaga duwan yahay gantaalada kale, Iiraan sida ay ugu faraxday iyo weliba gantaalkan waxyaabaha cajiibka ah ee uu leeyahay ayaynu barnaamijkan ku faaqidi doonaa.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade, ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada daawadayaal mar kale. Iiraan toddobaadkan waxay soo bandhigtay mid ka mid ah gantaaladii ugu casrisanaa ee ay farsamaysay. Waa gantaalka lagu magacaabo Abumahdi. Intaynan u guda gelin faahfaahinta ku aadan gantaalkan iyo waxyaalaha cajiibka ah ee uu leeyahay ee Iiraan ay ku faanayso, aynu eegno wararka ugu dambeeya xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan. Xiisaddu iminka way xoogaysanaysaa. Waxay soo tartay toddobaadyadii lasoo dhaafay kadib markii Maraykanku ay ku eedeeyeen Iiraan inay weerar ku qaaday maraakiib xamuul oo siday shidaal oo gooshayay gacanka Humus. Maraykanku waxay sheegeen maraakiibtan qaarkood inay ka diiwaan gashanaayeen waddanka Maraykanka ama shirkado Maraykanku ay leeyihiin ay shidaal u sideen. Waxayna sheegeen in mid ka mid ah markab dagaal oo Iiraan ay leedahay oo weerar ku qaaday. Maraykanku xilligaas waxay soo bandhigeen muuqaallo muujinaya weerarkii Iiraan, oo ay sheegeen in xitaa waxyeello ay soo gaartay markabka, inkastoo dhimasho dhaawac arrintaasi aanu ka dhalan. Waxay sheegeen Maraykanku xilligaas inay u direen goobtaasi markab dagaal oo iyagu ay leeyihiin, kaasi oo ka hortegay weerarkii Iiraan. Iiraan dhinaca kale waxay ku andacoonaysaa in maraakiib Maraykanka uu leeyahay ay kusoo xadgudbeen biyaheeda caalamiga, islamarkaasna arrintaas ay jawaab cad ka bixin doonto. Dhowr jeer Iiraan waxay qafaalatay maraakiib iyadoo ku eedeynaysa inay kusoo xadgudbeen biyaheeda caalamiga. Arrintaas markaa waxay keentay Maraykanku dhowaan inuu halkaasi u diray markab nooca dagaalka ah oo ay ku rakiban yihiin gantaallo, qayb ka midana ay saaran yihiin diyaaradaha dagaalka. Isla bishan Maraykanku waxay u direen halkaa diyaaradaha dagaalka, gaar ahaan nooca loo yaqaan F-16 iyo F-35. Iiraan oo taa ka jawaabaysa ayaa waxay la soo baxday gantaal casriya, kana mid a gantaalada adduunka ugu casrisan, gantaal ay ugu magac dartay Abumahdi. Gantaalkan waxaa la sheegay inuu yahay gantaal ku shaqeeya caqliga samayska ah. Waxaa la yidhi gantaalkan, waa sida Iiraan ay sheegayso, wuxuu ka hortegi karaa ama uu ka dhuuman karaaba qalabka raadaarada iyo weliba qalabka loo yaqaan shabaqa korontada ah ee lagu talagalay in lagu qabto ama lagu burburiyo gantaaladu inta aanay soo gaarin difaacooda. Sidoo kale gantaalkan Iiraan waxay ku sheegtay inuu leeyahay qalab u saacidaya in uu bartilmaamaysto goobtii loogu talagalay. Waxay Iiraan sheegaysaa gantaalkan in loogu talagalay in lagu beegsado maraakiibta dagaalka ee ay ku rakiban yihiin gantaalada, kuwa diyaaradaha xambaara, kuwa gujiska ah, doonyaha dagaalka iyo guud ahaanba gaadiidka badda loo adeegsado ee dagaalka. Iiraan waxay kaloo sheegaysaa In gantaalkan uu awood u siinayo inaysan geyn furimaha hore ee dagaalka, laakiin gudaha waddanka goob ku taal oo xitaa qarsoodiya ay ka soo ridi karaan. Munaasabad ku aadan soo bandhigidda gantaalkan ayaa lagu qabtay magaalada Tehraan ee caasimadda waddanka Iiraan toddobaadkan. Mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan ayaa ka soo qayb galay, waxaana la sheegay gantaalkan in lagu wareejiyey laba qayb oo ka mid ah ciidamada badda ee waddanka Iiraan iyo weliba ciidamada ilaalada kacaanka ee waddanka Iiraan oo magacooda loo soo gaabiyo IRGC. Iiraan waxay sheegaysaa gantaalkan inuu yahay mid ka mid ah gantaalada ay ku farsamaysay gudaha. Waxaynu ka warqabnaa toddobaadii ka hor oo aan idiin soo gudbinay Iiraan inay ku guulaysatay markii ugu horreysay in ay gudaha waddankeeda ku farsamayso gantaalka lagu magacaabo Fatax, waa nooca hypersonic-ga, waa gantaalada guuxooda ka dheereeya. Waxyaalaha cajiibka waxaa ka mid ah oo xitaa waddamo waaweyn oo adduunka lagu yaqaan sanacada hubka inaysan haysan gantaallo guuxooda ka dheereeya inta guuxa gantaalka Iiraan ay samaysay uu ka dheereeyo. Gantaalkan Iiraan ay farsamaysay ee leerada Fatax waxaa la sheegay inuu guuxiisa ka dheereeyo 13 goor. Waddamada ugu horeeya Shiinaha iyo Ruushka ayaa ka mid ah gantaaladan inay farsameeyeen. Iiraan waxay ku tilmaamtay taas inay tahay guul aad u ballaaran. Laakiin gantaalkan aynu eegno iminka Iiraan ay soo saartay ee la yidhahdo Abumahdi. Gantaalkan waxaa loogu magacdaray nin taliye u ahaa ciidamo u badnaa Shiico oo Iiraan ay leedahay oo ka howlgeli jiray gudaha waddanka Ciraaq. Ninkaas waxaa lala dilay bishii January 2020-kii, General Qasim Soleimani oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarsaraysa ee ciidamada waddanka Iiraan. Labada nin gaariga ay saarnaayeen ayaa waxaa gantaal la eegatay diyaarad nooca droniska oo Maraykanku ay leeyihiin, xilli koloyo gaadiid ah oo gelbinaysay raggan ay ka soo ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Baghdad. Weerarkaas waxaa la sheegay toos inuu u amray madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Iiraan xilligaas ilaa iyo hadda waxay sheegaysaa inay u aari doonto dilkii General Qasim Soleimani, waxayna leedahay dadka u qoolan waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Marka gantaalka ninkaas si xusuustiisa loogu sii hayo ciidamada waddanka Iiraan ayaa loogu magac daray Abumahdi. Waa hagaag. Munaasabadda ka dhacday magaalada Tehraan ee lagu soo bandhigayay gantaalkan, mas-uuliyiin sarsare ayaa hadalla ka jeediyey. Waxaa ka mid ahaa taliyaha guud ee ciidamada badda ee waddanka Iiraan, Admiral Cali Riza Tangsiri. Waxa uu sheegay gantaalkan Iiraan inuu ka saacidayo in xeebaheeda ay ka fogeyso cadowga. Wuxuu sheegay inay beegsan karaan dhammaanba qalabka noocyadiisa kala duwan ee dagaalka ee badda. Wuxuu sheegay gantaalkan cruise missile-ka ah in uu awood u leeyahay gudaha waddanka Iiraan in laga soo rido oo xitaa aan loo baahnayn in la keeno furimaha dagaalka. Munaasabaddaas sidoo kale waxaa ka hadlay taliye sare oo ka tirsan ciidamada waddanka Iiraan oo lagu magacaabo Brigadier General Maxamed Riza Ashtiani. Wuxuu leeyahay gantaalkan waa mid ka mid ah guulaha aynu gaarnay, isla markaasna cadowga inay naga cabsadaan, inaysan Iiraan kusoo degdegin inoo horseedaya. Waxaa la leeyahay gantaalkan waxyaalaha uu cajiib ku yahay waxaa ka mid ah inuu yahay gantaal la casriyeeyey, Iiraan gudaheeda ay farsamaysay, isla markaasna uu leeyahay qalab loogu talagalay inuu ka dhunto raadarada. Munaasabadii lagu soo bandhigayay gantaalkan tijaabo ayaa la sameeyey. Sida halkan idinkaga muuqatana dhowr mar ayaa gantaalkan la riday. Waxaana la leeyahay gantaalkan Iiraan waxyaalaha ay u tala gashay waxaa ka mid ah oo haatan ciidamada loogu dhiibay khatartan xagga amniga ee haatan isoo taraysa, gaar ahaan Maraykanka oo halkaasi soo dhoobaya gaadiidkiisa dagaalka. Iiraanna welwel badan ayay amuurtaasi ka qaaday. Iiraan sida ay sheegayso waa markii ugu horreysay ee gantaal caynkana ay farsamayso. Mas-uuliyiinta Iiraan ee ka hadlayey munaasabadii lagu soo bandhigayay gantaalkan dhowr arrimood ayay sheegeen oo gantaalkan uu cajiib ku yahay. Tan koowaad waxaa ka mid ah in muddo yar lagu diyaarin karo. Waxay sheegeen in masaafadiisu ay tahay 1000 kilomitir. Waxay sheegeen inuu ku socon karo joog hoose uuna ka gaban karo raadarada. Waxay sheegeen in uu awood u leeyahay in uu ka hortago haddii uu dareemo in gantaallo kale oo difaac ay ka hor imaanayaan. Waxay sheegeen inuu yahay gantaal bartilmaameedka loo diray beegsan kara.
Waxay kaloo ay sheegeen gantaalkan in madaxiisa la bedeli karo oo lagu sii rakibi karo qalab kale. Iiraan taas waxay ula jeedaan lama fahmin. Waxayna ka warqabnaa Iiraan muddooyinkan inay diyaarinaysay sida lagu eedeynayo hubka nuclearka. Marka ma dhici karta in madaxiisa lagu rakibi karo nuclear mustaqbalka? Arrintan Iiraan ma aysan xaqiijin, kumana soo dhigin xogteeda waxa nuclear ku saabsan, laakiin waxay ku faantay gantaalkan inuu yahay mid ka mid ah guulaha ay gaareen ee dhanka gantaalada iyo farsamada casriga. Sidaynu ka warqabna, Iiraan muddooyinkii ugu dambeeyey horumar weyn ayay ka sameynaysay dhanka militariga. Dagaalka waddanka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya, waxaa imika la sheegayaa diyaaradaha Ukraine iminka lagu baabi'inayo ee Ruushka duqaynta u adeegsanaya inay yihiin diyaaradda nooca loo yaqaana Shahiid 136, oo ah diyaarad ismiidaamina. Waa nooca droniska, laguma taligelin inay soo laabato. Diyaaraddaas waxaa la sheegay meesha lagu tuuro, haddii ay noqon lahayd dabaabaadka dagaalka ama taangiyada, xarumo, saldhig ama goob la weerarayo, in isla markiiba ay madax madax u gelayso diyaaraddaasi. Qalab baa ku rakiban iyo bambooyin, meeshii loogu talagalay ayayna beegsanaysaa. Inkastoo Ukraine ay sheeganayso inay soo riday tiro badan oo ka mid ah diyaaradahan, haddana waxaa la leeyahay waa ka raqiisan tahay gantaalada la adeegsanaya, gaar ahaan gantaalka cruise missile-ka iyo waxyaalahaas oo kale. Iiraan sidoo kale waxaa la sheegay Shiinaha dhowaan inay ka iibisay ilaa iyo 15,000 oo ka mid ah diyaaradahan droniska ee Shahiid loo yaqaan. Marka farsamadan hadda Iiraan ay soo bandhigtay ee gantaalkan cusub, waxaa la leeyahay waa tallaabo kale oo Iiraan ay u qaaday xagga guusha ay ka gaarayso horumarinta awooddeeda dhanka militariga, xilli muddo 40 sana ah cunaqabatayn ay saaran tahay. Maraykanka isha ayay ku hayaan amuurtan, sida khubaradu ay sheegayaan. Dhaqdhaqaaqana waa lala soconaya baa laleeyahay, laakiin welwel wuu jiraa ku aadan in gantaaladan Iiraan iminka ay samaysanayso, sida Fatax oo 2000 oo kilomitr gaari kara iyo Abumahdi oo 1000 kilomitr gaari kara, looguna talagalay dhinaca badda ama dagaalka badda, in Iiraan ay adeegsan karto haddii xiisaddu ay isku beddesho gacanka hadal. Wixii warar ah ee arrimahani ku soo kordha, barnaamijyadeena soo socda ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka ee maanta. Nabadgelyo.
Hayaay, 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 waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa "Hoygu waa muhiime, hanti yeelo." Waxaana ay guryaha ka dhistaa magaalada Nairobi, gaar ahaana xaafadda Parklands, City Park Drive. Dhismaha koowaad waxa uu leeyahay adeeg kasta, sida goobihii cibaadada, masjid qaada 700 oo qof, gym ama goobaha jirdhiska oo rag iyo dumar u kala soocan. Dhismuhu waxaa kaloo uu leeyahay koronto u gaara, baarkinka gawaarida oo elektroniga, kaamarooyinka ammaanka ee CCTV. Qolalka dhismayaashu waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ama shan qol iyo fadhi. Guri kastana waxa uu leeyahay qolka shaqaalaha guryaha, waxaana dhisaya shirkad Turki ah. Dhismuhu waxa uu leeyahay madaaris, goobaha dabaasha oo rag iyo dumar u kala soocan, cafeteria, supermarket, pharmacy, goobaha carruurta ku ciyaaraan, ambulance ama dhakhtar xaaladaha degdega ah. Habka lacag bixintu waa hab sahlan, waxaana hadda socda barnaamijka 90-ka maalmood ee ku eg 30-ka bisha Sebteembar ee la magac baxay "Hoygu waa muhiima, hanti yeelo", kaasi oo ah qiimo dhimis kalabar aad guriga aad doonto ku iibsanayso. Sidoo kale waxaa jirta fursad kale oo lacag bixintu tahay 4 sano oo bilaa dulsaara. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xiriirtaa telefoonada Imara Luxury Homes Limited. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashada kaaga muuqda.